Madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa loo gudbiyey warbixin la xiriirta arrimaha dastuurka Soomaaliya. Warbixinta warkan waxaa haysta Nasteexa Cabduqaadir Xasan.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Dastuurka ay weheliyaan la taliyayaal iyo agaasime waaxeedyo ka tirsan Wasaaradda Dastuurka ayaa maanta kulan la yeeshay Agaasimaha Guud ee Madaxtooyada Qaranka oo ay weheliyaan agaasime waaxeedyo ka tirsan Madaxtooyada Qaranka iyo qaar ka mid ah la taliyayaasha Madaxweynaha Dowladda Federaalk Soomaaliya. Ujeedka kulanka ayaa ahaa mid warbixin iyo xog ku saabsan arrimaha dastuurka lala wadaagayay mas'uuliyiinta Madaxtooyada Qaranka. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Dastuurka Maxamed Abuukar Subayr ayaa jeediyay warbixin ku saabsan howlihii wasaaraddu u qabsoomay, qorshaha wasaaradda iyo caqabadaha ku horgudban dhamaystirka dastuurka. Agaasime Maxamed Subayr ayaa sheegay in qodobada dastuurka ee u baahan wax ka beddel arrimo farsamo ah lasoo dhammaystiray, balse ay weli wax ka qabasho u baahan yihiin qodobada arrimaha siyaasadda. Sidoo kale, agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Dastuurka ayaa sheegay in wasaaradda ay dadaal badan ku bixisay arrimaha wacyigelinta iyo waxbarashada madaniga ah ee dib u eegista dastuurka. Agaasimaha guud ee Madaxtooyada Qaranka Nuur Fursade ayaa soo jeediyay in xoogga la saaro arrimaha wacyigelinta oo dadka aad loo fahansiiyo micnaha dastuurka iyo muhiimadda uu leeyahay, wuxuuna ballan qaaday in madaxtooyada ay garab istaagi doonto wasaaradda si looga miro dhaliyo howlaha dhamaystirka dastuurka. Ugu dambeyn, waxaa la isku raacay in kulanka noocani oo kale ah la joogteeyo si Madaxtooyada Qaranka ay xog ogaal uga noqoto howlaha dib u eegista dastuurka. Nasteexa Cabdulqaadir Xasan, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.